Tusaa qoraal baa laga soo diray.
Jarmalka iyo Talyaaniga yaa fiican?
Wakaasaa.
Soodo.
Qoraalkaasi Talyaani weeye, wakaa waa la iisoo calaamaday.
Talyaani maxay ka doonta, walaale?
Ah, Talyaani waaye, Talyaani waaye. Ha.
Haa, Talyaani bay joogtaa, shelter Talyaani ku yaali joogtaa, Italy ku yaali.
Jarmalkaa fiican laakiin.
Jarmalaa fiican, Jarmalaa fiican. Itaaliya ceer ma la siiya bee.
Halkaasay iska dhiibto waa markay waalada heer.
Wax kastana Dhakhtarka free maa Itaaliya.
Haa, gaajo waaye be.
Dhakhtar free maa.
Waaba gaajo, gaajo maxay ka doonta, walaalo?
Waxay ka doontay, I don't know, kolley in adeerkeed bay guursanaysaa u tagtay, maybe sharci umay raadsan.
No.
Maxaa
Caasha maxkamaday ka carartay.
Waxaa idinka khaldan gabadhan markii horeba, Caasha.
Maxkamadii bay ka carartay.
Talyaaniga iska soo
Okay, ku soco marka.
2 sano gudahooda ka dhacaayo sharciga 2 sano ku qoran soo tiilahe.
Haye. Sukonis baa warka haysa baa Maniira haynoo warka.
Wax baa idiin sheegaya.
Konis ku soco.
Caasha, horta intaasaa kuu sheegaya, marka horeba Talyaaniga gabadhan iska soo dhiibtay.
Okay.
Qof walba oo ka imaada Liibiya qasab waa inuu Talyaani soo maro because badda Itaaliya la imaadaa, ma fahantiin?
Haye.
Taasaa dadka dhan Itaaliya imaadaan oo Itaaliya fara waa looga qaadaa, laakiin Itaaliya faraha Yurub ma usoo gudbiso. Faraha ay ka qaadaan dadka Yurub ma usoo gudbiso Itaaliya, ma fahantiin? Because dadka Itaaliya caafimaadka free maaho, ceer ma la isiinaayo, guri waa kireysanaysaa, noloshaada ina aad isdabartid waa adi inaa shaqaystid waa Itaaliya, mogtahay? So gabadhaana waxay ka carartay maxkamadii oo cunuga yar, maxkamadii oo lacagaha ma arkin oo tagsigii ee xaday oo dhiibinin, ma fahanti, ee ka carartay, ma fahanti? Dembiye badan oo lagu soo oogay ee gabadhan jiro oo sida inay dadka qabiilada kicinaysay oo dhehaysa qabiil qabiila la isku dagaalo, qabiilka Xamar baawarka kule inay tahay in la sheegay wixii dhan, ma arkino? Because wiilkan oo ilma adeerka yihiin, ma aragtay, ee waraaqaha u wada geysa mogti oo hadda dhehaysa waa aroosaya ee waraaqaha u geysay. Markaasaa usoo sheegay gabdhahan, fahanti? Maxkamaday kasoo carartay gabadha. Hadda maxaan sameynaa? Itaaliyana ma ku noolaan karto, kuma hayn karno, waa inaan u celinaa, ma fahantay? Wadamadan oo at least Switzerka iyo inaan geyno, Faransiiska iyo inaan geyno waaye, lacaga loo soo aruuriyo oo lagu tahriibiyo camal, ma fahanti? Taas waa gabadhan Jarmalka uga tagta. Marka halaas ilaani soo maqle.
Okay, sax.
Oo baa xaggee loo soo tahriibinaa marka? Yurubta wayba joogtahay.
Ama Faransiiska ama Swiiska ama adiga wadamadan kale, because hadday xataa Faransiiska iyo Swiiska tagto, maarkin horta fiiri, aniga sharciga sidaan Yurub ka ogahay, qof oo fara ka yaalaan, fara hadda isku wada fara waay, ma fahanti? Yurub oo dhan hadda Ingiriiskan oo ka baxay xataa Yurub, maaragtay, qofkii imaado farihiisa waa gudbiyaa. Ma fahanteen? Haddaa canshuur xadidna, meel kastoo aad joogtid lacag haddaa xadid waa lagu soo qabanaya baayo oo dowlad kugu dhegan tahay.
Amay soo celiyaan hadda amay soo celiyaanba maxay intay maqlaan?
Walahi anaka ma sheegi karno. Horta Itaaliya, maaragtay, hadduu qofka iska shaqa Itaaliya ku sharci ma aha Yurub oo dhan. Itaaliya waa iska Africa oo kale, ma fahanti? Qofka hadduu asaga isdabaraayo oo shaqaysanayo, wuu noloshiisa wuu wadan karaa, laakiin gabadhan I don't think so inay ku noolaan karto Itaaliya because gabadhan mana shaqaysan karto.
Luuqadiina ma taqaano.
Dad beeshinana anta u tagto kuleetaba Itaaliya waxaa maqla aniga inaa loo shaqeeyo duqyaalaha beeshinka.
Duqooshaha ku badan, duqooshaha ku badan.
Haa, inaa beeshinka loo shaqeeya maqlay.
Oo dowladdu lacag ku siinayso, okay.
No.
Duqooshaha ku badan waayeelada.
Beeshinka Beeshinka dowladda lacag ma ku siiso. Beeshinkan waa soo shaqaysteen, lacagahooda bangiga u taala, ma arkino?
Retirementiga waa seniorka, waa anaa inta u shaqeeyaba soomaha, wax badan usoo shaqeeya ani xataa inta.
Haa, lacagahaas oo retirementiga baa la siiya, ma fahanteen dadka?
Haa, waa senior.
Dowladda xataa kama dhiibto. Haa, that's why hadda markuu koronaha dhacay waxay intaas oo duq oo malaayiin Itaaliyaanka dileen, ma fahanti?
Senior.
Because waxay rabeen wadankooda crisis ku jiray in lacagta oo dadka beeshinka ay lahaayeen in at least wadanka dhaqaalihiisa kusoo kabtaan. So Italia waa
Waaba
Istaahil xirfad barata marka adi mano anaga mano waa istaahil xirfadaan bartay tiri, intaa maqnaa dhakhtaradaa noqday, guriga ijaartay, dadaa daaweysatay tiri.
Yaa.
Dreams come true waaye, dreams come true.
Maxaa ma ogidin?
Ma istaahilaa wax ka runsanaysin, walaalayaalo.
Maya, dhakhtarka goorma cilmiyu ahaa, xirfad goortuu noqday, ani xitaa
Abaariyadeeda maabriyadoodii inay runtay ka dhigato, ma fahanti?
Maya, iyadaa Calamashaa way jeceshahay, niyadday ka jeceshahay. Ilaahay qof walba oo jecel iyada Ilaaha u rumeeyo, laakiin wadadeedii ma ku taagnee alayaahidi.
Midda kale, hadda markay gabdhaha Soomaaliyeed maama markay ay dhahdo ama habar ay dhahdo ee la dagaashaa. Hadda ninkaa carabka markuu soo galaya waa maqlaya maama uu dhehe, maxay ula dagaali weys?
Mala dagaalayse carab mehe.
Abaa agekeeda soo
Waa qaxba ay leeyihiin.
Hadda waa fool xumaata maskiinta.
Hadda markay
Filter la'aanta agekeeda kusoo baxa.
Makeup-ka isku qarqari jirta, haa.
Maya, makeup maba ahaan, iscadeyn jirtay.
Filterka waaye.
Cadeyskii iyo naashnaashkii Saaluunkii wixii ma leh.
Filterkii.
Iyo filterkii male.
Filterkii.
Ah.
Wallah, wallahi bila adduunya baashu ka haddaba imaanaysaa, ya salaam.
Istaahil waan ku taxnaan jirnay, beri waan ku xirneen.
Alla berigaaba ku adhagti ku noqotnay.
Saas u wada daawo.
Caasho, ma xasuusataa ayaantii hore baryay ilaa waa markay sii baxaysay ee taariibaysay miya ama dhinacaas Talyaani ku laabatay? Baryahaas waa la waa big.
Waynaga iska dhaafnay markii la waayo.
Ani waxaan la yaabay weligay aniga Istaahil Ilaahay amarkiisa.
Markay iskeento lee la keenayaa, soo ma ogid?
Casho.
Waa iska dhaafna, Caasho.
Horta Soomaalidan waxaa u fiican inay iska daayaan gabadhan.
Maya walaal.
Mar haddaan Soomaaliya lagu celinaynin, ha iska noolaatay meesha rabta, ha iska dhiibtay, in la iska daaya way fiicnaan lahayd. Haddii la dayn lahaayo qaadqaaditaanka soo qaaditaankan badan laga dayn lahaa, I believe waxaan u malaynayaa iyana way aamusi lahayd, iska dayn lahayd more attention haddaan la siinin.
Waa soo dhawow sax.
Ta kaleeto, hadda gabadhan Istaahil dee meel uun ayada lafteedu way u baahan tahay qofku inuu meel uu ku nasto. Hadduu sharci inuu helo waa isaga baahan yahay, waa qof dumara. Soomaalidan way dhaawac eriyayaan. Marka ani waxaan odhan lahaa dadka Soomaalida, waxaan odhan lahaa iska daaya, faraha ka qaada gabadhan siday iyana u degto oo bal ay isaga nasato. Markaana waa laga yaabaa inay iska nasan lahayd, laakiin gabadhan waa gabadh xanuunsanaysa. Maanta dhan haddii la dhaawac eriyo oo xaggan bay martay, way hadashay, meel bay tagtay, meel bay iska dhiibtay, qof bay la taagnayd daa la guro, waxaas iyadana attentionka badan way ku sii waalane. Dadkiina maxaan dhahaa, iyaguna gabadhii way sii dhaawac eryayaan. Marka mar haddaan cid caawinayso oo garab istaagaysa la helaynin, ani ha la iska daayo waan odhan lahaa Soomaalida.
Fiican waay, war fiican.
Xamdiye, inta la iska daayay oo maalin hore loo daayay leefkeeda, waxay ka sheekeynaysa ma maqashay? Markii lagu dhahay ceeb xisho waxaasa ka sheekeynayna, waryaa viewskeyga inaan waayo ma rabtaa dhahday, viewskeyga maa ka xun tahay. So still dirty talk weli waa ka sheekeynaysaa, ma fahantay? Haddaa ayada hataa laftirkeeda caadi iska dhigi lahayd oo dirty talk joojin lahayd oo balaayadan viewskan ka fakar lahayn, qof bursan lahaa inuu jiro ma u malaynayo. Markii la dhahaa leefkaa loo daayay waxay bilowday dirty talk inay ka sheekeyso. So shukran.
De waa attention. Markaan arko wixii aan lacag ku samaynayo, qofkii markaan arko wuxuu samaynayo, wax dadkii inay yaro dhibsanayaan, lacag qaar dirayaan, qaar samaynayaan. Horta sheekaan idiin sheegaya, Istaahil waxaan keligeeda ma soo abaabusho. Hadda ka hor baan gabar TikTokta iska barana. Wallaahi waa true history, inaan been kuu sheegaynin, Ilaahay baan ka baqayaa. Markaan TikTokta iska baranay, waa TikTokta aad u waalnaabay ahaydoo qabiil iyo balaayo laga sheekeyn jiray. Marka aniga qabiilka ma jeclayne, muud baan geli jiray gabadhii.
Howl baa soo aaday.
Waxay soo dhawow ku socona.
Waa dhowaha.
Ma lay maqlaa?
Waa dhowaha.
Lay maysaga.
Xamdiyaa soo korkoraysa.
Ha, ma lay maqlaya hadda?
Haa, ku socon.
Gabadh baa waxay tiraahday, maalin baa waxaa jirta markuu TikToktu aad u waalnaaye oo 2021kii bay ahayd oo la iscaayi jiray oo kale hawsidii balaayadu jireen, baan qol ugu tegi jiray gabdho maxaa idhahdaa, Soomaaliyeed. Gabdhihii markaan qol ugu tagtago, anu ma caytami jirin, waan iska dhegeysan jiray. Inta badan waxaan u iska gelgeli jiray qolalka qur-aanka iyo waxyaalahaas lagaga hadlayo iyo caadiga maxaadirooyinka. Marka gabdhihii qolka markaan ugu tago bay maalin bay qof caawinayeen. Marka lacag baan isku qoray, lacagtii baan u diray. Gabdhihii waa isbaranay, sideenan oo kale macaariif iska noqonay. Waa 2021kii. Marka waxaa dhacday gabadhii qolka lahayd baa Caasha iyo gabdhaheena uu isoo invite garaysay, WhatsApp bay igu soo darta. Been ma sheegay, way joogtaa gabadhii. WhatsApp bay igu soo dartay. Nin WhatsAppka ma ogeyn. Habeenkii aan seexday, waan soo toosay, WhatsAppkii waxaa ku jira niman waaweyn oo haddaa idin sheega aad yaabaysaan oo caytamo oo meegag qaato oo aad yaabis waxay ku hadlayaan.
Group bay dalac ku siisa sax.
Isla reed awey markaan qolkii soo galay, ma la maqlaa?
Haa walaal, si fiican.
Isla reed awey markaan qolkii soo galay ee gabadhii WhatsAppkii igu dartay, ilaan waxan waa wax is yaqaanee. Adigu ilaa iyo dhowr iyo toban cod markii la duubay buu nin wuxuu yidhi, "Naahedhe, horta qofkan ina dhex fadhiyaa wa ayo?"
Ila cidiima taqaana mogtahay ee lambarka Maraykankaa wata, lambarka noocaya noocaasa buu yiri lambarka yo ayo. Marka gabadhii baa soo baxday, waxay tiri waa gabadha ani aan keenay qolka. Hay gabadhu ma caytamaysaa? Gabadhu meeg ma qaadanaysaa buu yiri. Markaasay lagu yiri, markaasay tiri waraa gabadha waa macaariifta daayo. Sheekadii intii laga doodayey codadkii baan anigu soo dhegeystay hore ee xalay intaa hurday ay duubeen marka qolkii igu soo dareen. Waxay leeyihiin adigu hebelow sidan reer hebel intaad caydo saa u cay, anaguna waana kugu camiraynaa. Aan ka soo xidho heblaayo hooyadeed, heblaayada nooca iyo noocaas hooyadeed ka soo xidho, waa heblo qolka ku jirta. Adigu reer hebel cay, libaaxyada iyo kooniska lagu soo diro baynu hadhow kala qaybsanaynaa. Anigu waa qaraacmi jiray qof saa wuxuu caayaya noloshii ma arag wiilkaa ka hor wiilkii WhatsApp.
Dee waxaan Daaha dabadiisa lagu soo dhisaa, dadkoo dhan way ogyihiin balabadan.
Waxaan kii kalaa soo booday wuxuu ihi markay berri inoo kala kacday hebel uu qabiilooyinka caaya ku taajiro ee sidan uu qabiilada u caaya habeen dambe nagasta hebel list baaba lasoo dhigay. Habeen dambe kaasaa la caaya, Daarood baa la caaya, Hawiyaa la caaya, Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo hebelow iyo Samaroon iyo Raxan Weyn iyo cid walba meesha ku jirta waa qol afkaa laga taagan yahay. List baaba jiraba, habeen walba qofkii la caayi lahaa baa ku qoran. Aniga markaan soo dhageystay ilaa 20 cod subax markaan soo kacay ilaa 20 cod aan soo dhageystay already waa laga shakiyey. Qofkani muxuu ahaa baa layidhi. Gabadha waxay tiri qofkan waa gabadha ani aan keenay oo maxaan ku dhahaa asxaabta meeg ma qaadanaysaa, yaa yaqaana. Intii la isjijiidaya qof ay tuuray left waa qolkiiba waa laga remove gareeyey. Ma maqlaysaa Caasho? Naama leh maqlaa ma go'aani.
Xamdiye, waa lagu maqlayaa.
Marka waxaan daaha hoostiisa walaal lagu soo dhisaa in la iscaayo. Waxaan dadkani col ma aha, dadkan qabiilooyinka caaya col ma aha. Anigu waagaasaan ogaaday. Kabacdigii markaan arko qol lagu caytamaya waa kasii socdaa. Marka walaalo dadku confuse bay ku noqdaan dadkani daaha dabadiisa WhatsApp baa lagu soo dhisaa. Balaag Maambo iyo Jabro hadda iscaayaya, Ilaahow yaa ogaada linka iskugu jiraani. Waxaan anigu waagaasaan ogaaday maalin sodhiga ku socda.
See walahi TV soo dhow.
Isku soo dhigaa
Yaa hadhay ku soconaya?
Ubaxa hadda imaatay ku soconayna.
Okay.
Maya, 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 istaahil haddii la sii daayo farahay ka baxe abaa Xamdiyey. In la sii daayo ma aha. Istaahil in wax la celceliyo waa laqa qabta waaye. Haddaan laqa qabanoo free laga dhigo, wallaahi wixii iyo wax ka daranay suubinay ma garat. Ha cabsato in Soomaalida usoo jeesatay.
Wacalaykum asalaam. War istaahilba waa laga dareen wiilkan wuxuu sameeyey maaragtaan. Calan ku xidhan meel oo calankii Mareykanka ah buu intuu ka furo soo xaday, buu baabuurkaa gadaashiisa ku jiiday, dhulka ku jiiday. Waa lasoo xidhaa.
Soomaaliya.
Waa Minnesota. Weliba Minneapolis inay taa u malaynayo. Waayo waxay ku jirtaa qeybta dembiyada crimeka ee Minnesota, Minneapolis bay ku jirtaa. Facebook aa lasoo dhigay.
Wuu khaldan yahay dee.
Soomaali miya?
Waa Soomaali.
Today waa today, yes, for Soomaali waa.
Ma la celiyo tuuga tuuga dhala diyaaradda maa la saaro.
Odayga dhahaya maaragtay 32 sanaan ka Meeshan buu ku dhashay baa laga yaabaaye. Qof maaragtay oday dhahaya 34 sanaan faalifer ka shaqayn.
I don't think so.
Kuma dhalan, kuma dhalan.
Abaa inuu Maraykan ku dhashay.
In yar sug walaale.
Uh-uh.
In yar sug. Oday maaragtay 34 sanaan ka shaqaynaya faalifer yidhi Soomaali mooyaane weligay gaangis ma arag maaragtay. Ka hadlaya faaliferka laga wareysanaya shalay doraato.
Soomaali mooye hee.
Wuxuu yidhi 34 sanaan faalifer ka shaqaynayuu dhahay. 34-taa sano weligay ma arag buu yidhi gaangis. Soomaali ilmaheeda mooyaane hadda uun dee ah mooyaane.
Ma caddaan baa marka odhanaya?
Hadda weligay kuma arag uu dhahay sax hadday bilaabeen.
Haa.
Ha, waa runtiis.
Hadday bilaabeen haa.
Yani wuxuu leeyahay intaasna ka shaqeynaye gaangisna weligay kuma arag uu dhaha.
Weligay soddon iyo
Hadda soo hadda lama sheegin gaangis ballansanaayo.
Soomaalida weeyaan buu dhahay. Soomaali ciyaalka Soomaalida mooyaane buu yidhi.
Laga hadlaya
State fairka miya mise faari fairka?
Waa faaliferka.
Marka berri la Berriyaaba la
Faaliferka. Caashaan hadda usoo diray aaday. Caasha hadda ku diraa fiiri. Kii caashay meesha kusoo diray ruay.
Hadda state fairkana State fairkana way hadleen, waxay dhaheen ciyaalkiina naga cishta.
Yaa celin karaya walaalay dadkan?
Siinka sanadada dambaa la waashay.
Ilmihiina reebtay
Waagi
Hay baan kaa soo dhahay Xamdi, hay baan kaa soo dhahay.
dhaheen, haddii kale way xirxireena.
Waagi hore waa la fiicnaa jiray, sanadada dambaa la waashay ma garatay? Saan magaaladu ma ahaa jirin.
Laakiin ninkan anigu waxaan u malaynayaa, dhegeysta, dhegeysta.
Aad aad abaayo.
Haye.
Ay.
Inamada reer balaayo afka duuban baa ku adeegataa. Anigu waxaan u malaynaya isagoon diini ka muuqanoo saan u akhlaaq xun inuu qolyihii ay soo direen baa u malayn. Waay uu calanka dhulka ugu jiiday?
Hadda waaba ujeedaaba kane.
Haa, yacni xitaa wax kaluu samayn karay, wuu qaadan karay, wuu la tegi karay, laakiin gaadhiga gadaashiisuu kusoo xidhay, dhulkuusaa u jiiday.
Alla cidaas oo calankood u jecel yihiin.
Oo yaa arkay, yaa arkay.
Innagaa calankeena kolla gubna kolla uftada ku xidhanay oo dadkan ma inagoo kalaa waa ummadaas qadiyada leh. Qadiyaduna waa waxay horumarkaa ku gaadhay.
Midda kaleeto waa aragta wadanka calankood si ay ugu faanayaan ee faquur ugu yihiin ee proud ugu yihiin, guri kastuu ka taagan yahay iyo geed kasta.
Laba nooga taagan yahay calan noo gaara adduunka.
Hal shay hal mar ii dhiiba, hal mar ciyaal baa seexinayaa. Cunugaa xun oo eyga ahaan usoo baxay oo bilaa calanka ahee.
Ka soo bax.
Gabar baa waxay dhahaysa intan uu ku dhashaan u malaynayaa. Kan inta kuma dhalan, inta hadduu ku dhalan lahay kimikaan maalinkuu gaaraa waxaa la baraa calanka qiimaha uu leeyahay.
Canab Canaga wanaagiisa, absolutely.
Yaa iyo wanaagiisaa la baraa. Waxaan bilaa calan kusoo korayoo akhlaaqda aan lahayn, wadankooda inta soo burburiyey, wadamadii kaleeto lagu magansiiyo, cuntada laga siiyo, ku kibraayo, wasaqta intay jeelka geeyaan futadana ka wastaan hana celiyaan. Waa wax bilaa tarbiya ah. Xashiish buu kasoo dhargay, daraag buu kasoo dhargay, dad wadankoodii uu joogaa, markaasuu calankooda intuu soo dejiyo gaari ku jiidaa lagu leeyahay. Baastar baasta dhalay baa tahay dheh, oona u qalminba wadanka inuu joogo. Wallahi inay dhafoorka inay dhafoorka ka toogtaan ahayd weliba.
Calanka lama soo Sihaab Sihaab waxaad ku dartaa calanka muu soo iibsan, tiirkaasuu ka furay, tiirku hoos taagay soo maaragtid buu koray kasoo dejiyey, wuu soo xaday.
Waa tuug. Tuugnimadu kusoo koray buu ula imaaday calankii islaameed. Tuugnimuu kusoo koray, maalinkuu 10 sano gaaro tuugnimuu bilaabay.
Wuxuu u yaala
Wasaqa inay biskoolada inta qaataan wallahi dhafoorka ka toogtaan ay ahayd.
Kore ka lulanaya.
Dameer baktiyuna ka ahaan lahaa.
Wuu taagan yahay calanka waa wuu taagnaa.
Wallaahi billahi waxaan bilaa akhlaaqda Soomaalida magacay ka dilay, soo ma ogid?
Wuuba qalloocay.
Annagii asaga maanta isku magacaa noogula wacaaya. Maxaa la leeyahay? Wadankoodii ay soo burburiyeen, wadamadii la keeno naba